Maxaa ka socda gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya? Shirar aan caadi ahayn oo isdaba joog ah oo aan loo kala kacayn ayaa dhacay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu qaatay go'aano waaweyn oo ku salaysan isbeddelka maamulada dalka ka jira qaybo ka mid ah iyo isku shaandhaynta golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Galka doorashooyinka Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa la isla meel dhiga. Yaa la bedelayaa, yaase joogaya xilalkaas? Waa kuma wasiirada la isku shaandhaynayo? Yaa ka baxaya, yaase soo gelaya? Xogahaas oo faahfaahsan ayaan kula wadaagayaa. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qabo oo sii sheergaree barahayga kala duwan ee miidyahana kusoo biir, muuqaalkana leegaree si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawow meel weliba aad joogto iyo si kasta oo muuqaalkaygu uu kuu soo gaarayo. Xasan Sheekh Maxamuud safarkii ugu dambeeyey ee uu ku tegay magaalada Kismaayo kadib waxa uu arkaa inuu meel cidlaa taagan yahay, maamul uusan gacanta ku hayn, siyaasi markii hore ay isku meel ahaayeenna ay hadda kala maqan yihiin. Waxa uuna qaatay go'aano waaweyn oo aan caadi ahayn. Shirkii ka bilowday Villa Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ilaa hadda waa loo kala kicilaaya. Waxa uuna u socdaa si isdaba jooga, habeenba habeenka ka dambaysana galal kala duwan ayaa la isla meeldhigayaa. Qodobada lagu heshiiyey oo isfahanka laga gaaray oo weliba kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay isla meeldhigeen waxaa ka mid ah galka doorashooyinka maamul goboleedka Galmudug, maamul goboleedka Hirshabeelle, maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Si lamida waxaa la isla meeldhigay galka isku shaandhaynta golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana la bedelayaa rag waaweyn oo ka tirsanaa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Si lamida waxaa la keenayaa rag waaweyn oo siyaasadda iyo jaangoynteeda markii horeba ka maqnaa. Waa midda koobaade. Haddii aan ku hormaro isku shaandhaynta golaha wasiirada, waxaa la bedelayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh. Si lamida waxaa meesha ka baxaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Si lamida waxaa meesha ka baxaya wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Geesood. Si lamida waxaa goobaha la kala keenayaa wasaaradda arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odawaa ayaa la keenayaa. Si lamid ah Jamaal Maxamed Xasan oo ahaa musharaxii u tartamay xilka madaxtinimada maamul goboleedka Waqooyi Barina waxaa la keenayaa wasaaradda isbeddelka iyo cimilada iyo bey'ada. Si la mid ah wasaaradda gaashaandhiggana Axmed Macalin Fiqi ayaa golaha wasiirada markaan ka soo muuqan waayi doona. Haddii aan ku dhaqaaqo galka doorashooyinka maamul goboleedada, Galmudug galkeeda meel baa la isla dhigaa, Hirshabeelle ayadana waxbaa la iska yidhi, Koonfur Galbeed waa kulankii ugu dambeeyey oo maalinnimadii maantay Villa Soomaaliya looga qorsheynayay weliba ka dhacay. Galmudug qorshaha lagu saleeyey waa in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu xafiiska banneeyo. Weliba heshiisyo hordhaca oo lala galay Qoorqoor ayaa jira, kuwaas oo ku salaysan dhaqaalo la iswadaarsanayo. Qoorqoorna uu yidhi waa bannaynayaa xafiiska, ciddaad rabtaan keensada. Laakiin ilaa iyo hadda waxaan laga warhayn shakhsiga rasmiga ah ee la geynayo maamul goboleedka Galmudug. Waxaana jira rag badan oo ka tirsan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo u hanqaltaagaya kursiga madaxtinimada maamul goboleedka Galmudug. Waxaa ka mid ah Mahad Maxamed Salaad, waxaa ka mid ah Liibaan Shuluq, waxaa ka mid ah Saabir Nuur Shuuriye oo asna ka mid ah Miciyaweynta, Abshir Bukhaari kama marna, Axmed Macalin Fiqi kama maqna. Raggaasoo dhan waxay ku baratamayaan ama kooxo ay u yihiin sidii maamul goboleedka Galmudug nin looga dhisan lahaa. Hirshabeelle ayada warkeeda maba lagu jiraba, waayo waa la isla meel dhigay oo qorshahaas waa la dilay. Cali Guudlaawena waa uu ku daayey. Waxaana goobtaas la geyn doonaa nin hadda ku sugan wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud ay jifo hoosaad isku yihiin, ayadana waaba laga takhalusa. Dhanka kale Koonfur Galbeed waxaan caadi ahayn baa ka dhacay. Wadahadalkii ugu darnaa oo ay goobjoog ka ahaayeen Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag kale oo siyaasiyiina. Kulankaas xaggana ma dhicin, xaggana uma dhicin, ilaa iyo hadda waa la isku hayaa. Aadan Madoobe waxa uu taagan yahay Lafta Gareen waa madaxweynaha rasmiga ah, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu taagan yahay maya, oo shakhsi xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ah ayaa halkaas geynaynaa.
Laakiin waxa la isla meel dhigay oo ay aaday ma jirto. Waxaa taa raacda galkii doorashooyinka lagu sheegay New Jubbaland ayaa wuxuu noqday waxaan waxba ka jirin, waa uuna soo dhammaada. Xasan Sheekh Maxamuud safarkii Kismaayo kadib waxa uu go'aansaday inuu dhiso waxa la yidhaahdo Jubbaland, caasimadeedana laga dhigo magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa la saaray guddi ka kooban wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la saaray cadaadiskii ugu weynaa oo ugu darnaa, taas oo looga gol leeyahay in Jubbalanta hadda jirta ay ahaato mid dambana aysan jirin. Safarkii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxa uu u dhexeeyay Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Abina waxa uu yidhi may ma dhacayso, sababtoo ah Jubbaland waxa la yidhahda waxaan u aqaanaa midda Axmed Madoobe uu madaxweynaha ka yahay, mid dambana garab iyo gaashaan kugu noqon mayo. Ilaa markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi waayahee, garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaan kaa rabaa inaad ii furto oo halkaas aan dad ku daadgurayo, ayadana waa uu diiday. Si la mid ah William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, ayaa asna laga codsaday inuu garab siiyo, asna waa uu diiday. Waxa uuna sheegay Jubbaland inay tahay midda uu Axmed Madoobe ka yahay madaxweynaha, laakiin mid dambe oo la aas-aasayo inay dalkiisa ku tahay amni darro iyo kala dil, iyo weliba inay sahlayso inuu Al-Shabaab soo galo gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud markaan waxa uu muuqdaa mid wareeray oo xaaladdu ku adkaatay oo weliba jiha kasta laga soo xoray. Taasina waa midda caddaynaysa shirarka isdaba joogga ah ee ka dhacaya gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, kuwaas oo lagu garfaynayo qaabka siyaasadda dalka loo jahayn lahaa, doorashooyinkii oo soo wajahan iyo madaxweynihii oo muddaxileedkiisu ay ka dhiman yihiin wax ka yar 5 bilood. Barnaamijkan sii sheergaree. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono, Ibrahim Culamo idinla sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.
Rugo, madax xanuun iyo wixii lamid ah. Xarunta Munasaax ee toobinta iyo masaajka waxay ku haysaa toobinta jirka, toobinta madaxa, masaajka jirka iyo dareegista jirka. Munasaax waxay ku taallaa degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxayna ku siinaysaa adeeg toobin oo dhammaystiran. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarada shaashada saaran.